UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wada yahay, dadkiisu yahay mid qudha.
Iyo dadka xanuunsan labadaba aan ugu talagalnay ayaanu geynay. Waxaanu kaloo geyn doonaa insha Allahu tacaala barakacyaashana waanu tegaynaa. Qolyaha tiibigana tiibidana waanu tegi doonaa. Iyagana sidaas la eg baanu wax u geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin muhiimaddu ma aha mabda, iyagu ma aha mid maanta siyaasadeed ma aha. Waxa weeyaan dadkayaga reer Somaliland ee u jilicsan inaannu mar walba tusno inaannu xusuusannahay, inaannu mar walba wax u qaban doonno, inaanaan ilaawi doonin, inaannu jecelnahay inaannu tusno dadkayaga dhibaataysan ee reer Somaliland guud ahaan dalka oo dhan ku nool ayaannu u sheegaynaa. Massageka iyagu maanta sadaqada noocaasa iyo xusidda dadkayaga dhibaataysan ayuu ku saabsan yahay, oo aanu ka doorbidnay inaannu meelaha durbaantunno maanta maalin Jimcaha maadaamay tahay, inaannu maanta wadaagno wadahadal iyo asarag dadkayagaa dhibaataysan ee reer Somaliland. Waxaan ku wareejinaya iminkana guddoomiyaha gobolka.
Faysal codka ha la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta bugta inuu caafimaad siiyo, inta bad qabta inuu maaragtay u siyaadiyo, intii inaga dhimatay xaq inagu lahayd ee waalidiin lahayd oo cid walba lahayd, sheekh iyo shariif lahayd, yaa weli sheega weli shareero, intaba Ilaahay sana farduusaha geeyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasaco. Xusbigeenna u cudguul, xusbigeenna u cudguul. Dadweynow, ninka sidaa yeelay maxaad ka yeelaysaan? Codkaanu siinanaa. Maxaad yeelaysaan? Codkaanu siinanaa. Isagu ma wato cuqaal, salaadiin ma wato, Ilaahay buu wata iyo ummadda Somaliland. Sacabka u tuma mashxarada. Dal buu doonayaa, dad buu doonayaa, nabad buu doonayaa, wax soo saar buu doonayaa. Faysal Cali Waraabe waa dadkii Hargeysa ku dhashay, waa dadkii aabbihii awaawaashii loogu imanayey geedka gobta ah ee ka talinaya aabbihii awaawishiiba. Waa reer Hargeysa. Codkiina siiya hadoorta Faysal Cali Waraabe. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa aan halkan doonayaa inaan in yar ka gudbiyo dhakhtarkan la yidhaahdo Hospital Group. Waa dhakhtarkii kacdoonku ka kacay, waa dhakhtarkeennii la baabi'iyey, waa dhakhtarkeennii dhallinyaradu u kacday. Maanta halka uu marayo haddii aa ogaataan waa yaabi lahayd. Dabaddii waa laga raystay. Dhakhtarkeennu wuxuu leeyahay dawo tayo badan oo aad u jaban. Wuxuu leeyahay marka aad albaabka ka soo gasho emergency dhallinyaro oo heegan ah, inamada dhiigga qaadaa ee bank bloodka joogaa iyo hablaha joogaa waa talented, waa skilled. Inamada jooga scanka waxaa la yidhaahdaa Xayaatag. Xayaat waxaa ka wanaagsan, Xayaat waxaa ka wanaagsan mashiinkeenna scanka ee Hospital Group yaalla.
Ayaa ka fiican. Marka xayaada tegina kaaga iska dawee. Cisbitaalkeenna aynu taageerno, xisbiganna guul baanu rajaynayaa. Faysal Cali Waraabe waa nin la garanayo, ha noolaado, guul guul Ilaahay ha siiyo.
Kale maalintii Jimcaha aanu lahayn ololaha waanu joojinay maanta. Maanta ay ahayd maalin cibaado oo Jimcaha. Waxaan ku bedelnay in wixii kaambeynka lagu gelayay ama ololaha lagu gelayay in dadka jilicsan ee tabaalaysan in lagu caawiyo, sida hogaamiyaha xusbigu uu ka dhawaajiyey, murashaxa madaxweynahana ah. Sadaqadaas ayaan maanta ku bedelnay. Haddii Ilaahay idhahdana, insha Allahu dhammaan gobollada dalka oo dhan arrinkaasi wuu ka jira. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilahi towfiiq.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Ahaa wuxuu hogaamiyaha xisbiga UCID ahna musharaxu go'aamiyey in loo bedelo taakule bani aadam oo la gaadhsiiyo dadka beeshanka ah ee ku sugan cisbitaallada iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin dadka danyartahay. Hadalka oo aan badinaynin, runtii mas-uuliyiin baa iga dambaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka beeshanka inuu caafimaad sareecana siiyo. Xisbiga UCIDna waa xisbi runtii waxay muujinaysaa inuu ka duwanaanshaha u dhexeeya Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, in maanta labadoodii kalena ay diyaarsanayaan beriyasaad aan shacab iyo dad la xasuusan yahay baana jirin haba yaraatee. Laakiin UCID iyo xisbiga iyo Faysal Cali Waraabe runtii anigoon ammaanahaynin, haddana ay tahay goob caafimaad, waa kaa ummaddii bugtay ee beeshinka ee soo xasuustay. Taasina waxay muujinaysaa dareenka iyo runtii u damqashada uu Faysal u damqanayo shacabkiisa. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha xidhiirka gobollada, Cabdiqani Sirka.
Kaambeynkii xisbiga UCID, annagoo fulinayna amarkii guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, aanu maanta oo Jimco ah u beddelay buuqii iyo qayladii iyo baabuurtii wareegaysay iyo dadkii la wareerinayey habeenkii naga seexan waayey. Waxaanu maanta farxad Ilaahay nooga dhigay inaannu dhakhtarka iyo meelo muhiima oo inta badan dadkeennu aynu iska ilownay, oo ay ka mid yihiin dhakhtarrada, kuwa dhimirka iyo kuwa xanuunada kale sida kan TB-go.
Iyo curyaamiinta.
Dadka baahan. Waxaa maanta noo suuro gashay inaannu wixii Ilaahay noogu dhiibay aanu soo gaadhsiinno, ololihiina uu beddelno qaab khayriya, barnaamij khayriya oo khayr laga helaayo. Taasna aanu uga dan leenahay kamaraddanna aanaan duubneenba, laakiinse ujeeddadeedii uurkayaga ay ku jirto in lanagaga daydo khayrka. Waayo marka khayrka lagaaga daydo istusnimo ma aha. Qofku markuu bini'aadanka ahi ay doonayo inuu dadku ay khayrka kaga daydaan ee uu leeyahay war sidii bacbacdii iyo damdamtii sidanaa ka khayr badane, ololaheenna aynu sidan ku dhammaysanno saddexda xisbi qaran haddaynu nahay. Taasaa nugu kaliftay inaannu kamaradda u yeedhno. Mabaanaan yeedhneen. Dadka halkan joogay xanuunsanaya, Ilaahay waxaan uga baryaya Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan idinka barya Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Idinkamaanaan maarmin, dadkaygii aanu jeclaaba ayaa tihiin. Meel la tagana maanta anu waxaan isleeyahay meesha ugu khayrka badani waa meelaha dadka jilicsani joogaan. Ilaahay waana waafajiyey dadka curyaamiinta halka jooga, dadka kale xanuunsanaya dhammaantood. Waxaanu salaan uga sidnaa guddoomiye xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo saaka jeclaa inuu halka yimaado, laakiinse safar ku maqan. Fariintaasaan idinka sidnaa.
Inuu guulaysto Faysal Cali Xooluhu halkan wado 10 neef adhiya weeyaan.
Allah u dhiibo.
Maanta insha Allah qalimayna, waa Jimco, kuugtii baa naga maqan, shaqaalihiina wuu maqan yahay.
Imika la qalaya.
Cilaanu nahay, insha Allah berri baan u qalana haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan Waanu kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay, waanu kuu soo ducaynaynaa.
Waanu gudoomanay. Bad baanoo Kulmiyaan u curyaamay, waxna imuusiin curyaamadaana waanahay.
15 carruuraan haystaa, cidlaa laygaga dhaqaaqay. Allaha u dhiibo Faysal, Allaha u dhiibo, Allaha u dhiibo. Adhi buu keenay, adhi buu keenay. Allaha u dhiibo Faysal, Allaha u dhiibo xilka, Allaha u tiriyo, Allaha u dhiibo, Allaha u dhiibo. Dadka bukana Allaha caafiyo, dadka bukana Allaha caafiyo. Annagana maanta xasanaadka Allahana siiyo, annagana xasanaadka Allahana siiyo. Gaadhigii Kulmiyaan ku curyaamay.
Ma gaadhigu miyuu kula rogmaday?
Wuu ila rogmaday gaadhigu.
Yaa waday markaa? Qaybteebada ka shaqaynaysa?
Aamina Waris baa annaga wad, Aamina Waris baana diratay, gabadha madaxweynaha Kulmiye ayaa wadatay xaafadda Duraa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro.
Shubay roobkaasina waxa weeyi markaynu inagu isu naxariisanno, xagga Ilaahay u jeesanno, Ilaahay raxmaadkiisa iyo roobkiisu inoo shubayaa. Ilaahay roobka ha inoo wado, Ilaahay roobka ha inoo soo shubo, Ilaahay abaarta ha inaga soo jabiyo. Dalkeenna bariya galbeed Ilaahay abaarta ha ka soo jabiyo, raxmaad khayr qaba Allah hayna siiyo, Ilaahayna xaqa hayna garansiiyo. Doorkan waa doorkii xisbiga u insha Allahu tacaalaa. Waxaan iskula dardaarmayaa inaa u daraysaan dadkiinna oo maalinta codka la bixinayo aad siisaan xisbiga magaciisu qaatay cadaaladda iyo daryeelka iyo calanka tawxiidkaa xisbiga wata, calanka keliya ee saddexda xisbi qaran uu tawxiidku ku yaalla, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taallo. Waxa weeye xisbiga UCID, waana xisbiga keliya tee magaciisu yahay daryeelka iyo cadaaladda. Dadkeennu maanta wax walba waxay uga baahi badan yihiin daryeel iyo cadaalad. Haddaad doonaysaan kelimatu tawxiidkana aa ixtiraamaysaan, xisbiga UCID codkiina siiya maalinta doorashada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kolley meelo badan oo dhakhtarkii weynaa iyo dhakhtarkii dadka xanuunsanaya dhimalka iyo dhakhtarkii tiimbeyda intaba waanu soo marnay. Waxoogay macaawinaa ayaan ku soo bixinnay. Xaafaddanna waa xaafaddii Digaale, iyadana waxoogay baanu ku rogi doonnaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaannu arrinkaa u qaadannay oo hoggaamiyaha xusbigu jaangooyey in maalintii aan u lahayn ee jimco ahayd waa maalin cibaado. Maalmaha kaleba iyadoo la cibaadaysto, haddana maalintani way ka duwanta, waa sayid al ayaam. Markaa waxaynu qaadannay in maalintaa aynaan buuq iyo qayle iyo durbaanyo heesa aynaan tumane, aynu samayno in wixii ku baxaayey dadka masaakiinta ah lagu caawiyo. Marka caawimadaasna waxay ka dhigan tahay uun mid xusbigu murashaxa madaxweynuhu uu asteeyey in maalintaa jimcaha aynu ku qaadanno arrinkaa khayriga ah. Marka arrinka halkan yaalla waxa weeye, kolley xaafaddani waa xaafad aad u ballaadhan oo weliba u badan danyar. Midhkan idiin sheegaya waxa weeye, dalkani uma baahna dhibaato dambe iyo dib u dhac dambe uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in horumar iyo ummaddan dhowr iyo labaatanka sannadood dhibaatada iyo tacaddiga dhaqaale xume ee intaasi haysato inay ka baxaan. Arrinkaana waxaa samayn kara labada xusbiye kale, labada ninee sharaxanba way soo shaqeeyeen oo dalkan way ka soo shaqeeyeen. Haddaad run doonaysaan, way soo shaqeeyeen. Midna waa Ciro oo baarlamaanku 13 sanno haystay, weli sharci dalkan amba wax la yidhaahdo wax la taaban karuu dalkan u sameeyey ma jirto. Midina waa Muusoo, de wasiir baabuu soo noqdayba. Waxaan idin leeyahay, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah murashaxa madaxweynihii 17kii sanno xisbigeenni jiray, labadii jeere horuu la soo tartamay madaxweyne Siilaanyo Riyaale, wuu soo samray. Maanta waa maalintiisii haddaad run doonaysaan.
Somaliland maanta way wada ogaadeeni, lixda musharax doodii adkayd waydun aragteene, imtixaankii loo qaybiyey ee UCID ku guulaystay. Nimaan aragti dheerayn dalkani aayihii lumi, indhayeeshayuu ku arrimin nimaa ogaydeen. Awood siiya UCID baa xaqa oo aayatiinka leh. Sixir bararka aaffada noqday ee lagugu eegaayo, danyarta afkii laga xidhay ee oona liqi weyday, ishaa maantadaa leedihiin waydun aragtaan. Indhayeeshayuu ku arrimin nimaa ogaydeen. Awood siiya UCID baa xaqa oo aayatiinka leh. Diiwaangelinta nimankii ogaa ee olala raacsiiyey, axdigay dhigteen nimankii uu oodi kari waayey. Afka waxaan la soo marin raggay keentay, afka waxaan la soo marin raggay aragtidood keentay. Indhayeeshayuu ku arrimin nimaa ogaydeen. Awood siiya UCID baa xaqoo aayatiinka leh.
Waanu soo marnay meelo fara badan oo aanu geynay sadaqadii maalinta Jimcaha ee aanu kaambeyn ka lahayn ee aanu ugu talagallay. Waanu noo soo ducaynay. Dadkaas oo dhammina waxay ahaayeen dadka reer Somaliland ugu danyarsan, qaar xanuunsanaya, qaar curyaamaa, qaar isbitaallada jiifa. Halkani waxa weeyaan Digaale. Reer Digaale, waxaan idiin sheegayaa maanta kaambeynkayagii waxaannu ka doorannay oo uu guddoomiye Faysal, madaxweynaha mustaqbalku, uu iclaamiyey inaannu idinla wadaagno hadalka, aragtida iyo quudinta iyo sadaqadaba ayaannu go'aansannay. Ninku markuu madaxweyne doonayo oo uu liidar yahay, calaamadaha ugu horraysa ee lagu doortaa waxay tahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dalkiisaba intaba jecel yahay, naxariisna u hayo. Waxaa muuqata maanta xisbiga UCID inuu muujiyey muxubo iyo kalgacal uu u qabo dadkiisa dhibaataysan ama dadkiisa jilicsan, oo uga naxariis badan yahay, oo uga naxariis badan yahay labada musharax ee kale, inuu aad iyo aad uga naxariis badan yahay. Runtii shacabka waxaa laydinka doonayaa idinka inaad doorataan oo aad u helisaan dee ninkaa naxariista badan leh ee saa idinku naxariisanaya. Iminkana waxaan ku wareejinayaa